Part two waxa waaye marka su-aalaha leesoo weydiiyey, isheeg, maxaa lahaa, isheeg, qoraalada masajyada leesoo diray aan ka wadaa, micnaha commentiyada. Maxaa ku jirtay? "Farxiyo, xijaabka ha ka tagin. Farxiyo, xijaabka ha ka tagin." Yacni xishoodkana ha ka tagin. Horta Ilaahi subxaana watacaala xishoodka nagama qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa xishoodka inuusan naga qaadin, subxaan Allah. Marba haddaa xishood ka tagtay, maxaa yaalo? Waxaa rabtaa ku hadlaysaa miisaan la-aan, waxaa rabtidaad samaynaysaa, waa maraa Ilaahay ka furatay markaad xishoodka ka tagtay. Alxamdulilah. Horta yani video hore aad duubaa jiro, aad soo daawan kartiin xitaa, oo aan ka sheekeynayo oo aan leeyahay, maxaa la dhahaa, aniga waa laga yaabaa in aan cabaayad iyo turxad aan qaato, laakiin ma laga yaabo in aan dharka tuurto, aan maaragtay timaha feeto, aan qoorta feeto, ani dhan aan isqaabiyo, micnaha jirkeyga kala la arko. Mustaxiil taas. Waana sheegay, waxaan ku dhahay hadday taas dhacdo inaan timahayga bannaanka keeno, waxaan naar ahayn ima daahirinayso. Laakiin lebiska kalo hadda oo aniga dharkan aad igu aragteen oo cabaayadda iyo turxadda ah, taas min zamaan dhoocilnimadeedaa soo bilaabay. Sacuudi Carabiyaan kusoo xirtay anoo baby ah. Maxaa la dhahaa, Soomaali Jowharaan joogi jiray 4 saac, Muqdisho aan imaan jiray, ka gadan jiray, waa ku xiran jiray. Dadka ugu muuqda gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, oo tarxadaha iyo ku socon jiray aan ka mid ahaa. Labiskayga oo aniga maaragta aanan oo mar kastaba saqiirnimadeeda aan kusoo baxay ka mid tahay cabaayad iyo xijaab, cabaayad iyo tarxad. Waxaan taas ahayn micnaha ma dhacayso. Midaa kaleento oo aniga midaan tarxadda iyo cabaayadan ahne, micnaha aniga hobbigeyga waa anaa jecel, anaa ku labisto. Koley ilamana ahan in qaawanaasho ay tahay. Midda hadda isku deesyada dharka isku deeska marka la qaadana adigu arki jirteen iyo kuwan, ani waxay ila tahay kuwan hadda inaa aan asturanahayba. Kuwan isku deeska had igu arki jirteen, xijaabada aad igu arki jirteen isku deeska ah, waxaan u malaynayaa jirkeyga in ay qeybo ka mid ah soo wada saari jireen. Laakiin hadda aniga maaragtay meel kama qaawni. Haddaa idinku aragteen ma ogi, laakiin aniga ahaanteyda ma qaawni. Alxamdulilah, xishoodkani kama tegaaye. Ragaa ku fiirsanaya leedhahay, waan ogahay inay rag i fiirsanayaan. Weliba rag waxaa i fiirsanaya igu qaali ah, weliba rag oo waxaa i fiirsanaya oo maanta gacanteyda gacanta i qabsanaayo, oo maanta gacanta celiskayga leh, oo maanta maaragta ii sheeg hooyii aabbo wiilashay ii dhaleen, wiilal ii lamid ahaa horta i daawadaan ani. Oo waxaan ku dhahay daqiiqadaba xaaladahayga la socdo, oo tilaabadan qaada la socdo, oo ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala cerka iiga soo diray oo aad iigu weyn. Way is ogyihiin ayaga wiilashaas saa walaashood hooyadood aabbahood dhaleen, sida ay u ixtiraami lahaayeen, sida ay sharafteeda u ilaalin lahaayeen, sida ay u canaanan lahaayeen bay ii canaantaan. Ilaahay ii dhaafo. Wallaahi waxaan u malaynayaa inay badanaa maaragtay wiilashaas walaalahee horta saaid ii fiirsanayaan, waa fiirsadaan janaal ila socdaan. Video kastoo iisoo dhacnay maaragtay u dhaca, wuu dhacaa, gabaleelka u furan, way daawanayaan. Walaalahey ii joogo waa fiirinaysin, waa idii jeedaa, aadan indhaha igu kuuroosin. Laakiin dadka waxay sheegayaan commentiga la akrinaya, aniga micnaha ani maxaa iga muuqdo saa idink oon ku ballanay, yacni oo iskula balani waa ku joogaa jidkeeda. Ani ma iga arkaysiin wax isbeddel kaleeto oo noocaas ah. Laakiin sidan waxaa umaleynayaa waanodi walaalahey wiilashayna la hadlayaa, waanadiinii aad i waaniseen waxaan idigu dhex daray waad ogeedeen inaa idii dhahay turxad iyo cabaayad bes. Aniga waa laga yaabaa inaan xirto, waayo labiskeyga anaa jeclaha oo dhoocilnimada yaraanteeda aan kusoo baxay waaye. Hadallada ay dhahdeen waa is ogtihiin. Kolley waa dadka daqiiq daqiiqada xaaladahayga ula socdo oo walaalahayga ah.
Halkaana idiga salaamaya 1001 jeer, qalbiga idiga jeclahay. Gabdhaha walaalahay sidaas oo kaleenta ayagana hadalkaasne hamaseerinayaa gabdho. Xoogaa waxaa leedhahay raggaa ku fiirsanaya, micnaha hadalka jawaabtii waxaa waa mogtahay raggaa ku fiirsanaya, ragga i fiirsanaya waxaa ah marka ragooshimin oo unug iskuul dhashan oo walaalahe oo igu waaweyn, qaarkood iga yar, qaarkood ila facfac. Maantane yaa celiskayga gacan qabadkayga leh. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala ka soko iyo ducada waalidkayga, dadkii kaalinta weyn ka qaatay ee ku jiraan wiilasha qaar ee walaalahe, Ilaaha ii dhaafo. Ebel waxaa isku malayn jiray inaa walaal la-aan ah wiil ila dhashan, laakiin maanta wallahi wiilyaalaa heystaa ku dhehe. Ilaahay ii dhaafo walaalahe. Maasha Allah, ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogta horta waa idin jeclahay. Qofkii walaal oo kuwaani horta waanadiisu way fiican tahay, laakiin haddana waxaa jirto waxyaalo oo maaragtay ii sheeg ah oo qofka yacni uu jecel yahay micnaha inuu ku dhaqmo. Oo maanta marka haddaa qofka walaalka ah waad u aragtid in yacni qalad ay tahay, waa u sheegaysaa qofka walaalka waxaan saan iska dhaaf bas. Laakiin waxaa fiican inuu qofka maaragtay suu ku faraxsan yahay oo sameeyo oo leedayo wixii qalad oo xadgudub ah oo diinta, yacni sida diinteena laga dhedheelo, waxyaalo diinta aysan raalli ka ahayn oo waxaa jiro oo aad u adag ya. Marka waxaa jirto waxyaala oo diinta yacni xadgudubka ah oo qof kasta walaal ay ka canaanan karo oo waxaan Ilaahay raalli kama ahan. Waxuna ku hadlaysaa malaa'igaa garbahaaga saaran, sidaan iska dhaaf, dadkan ha dulminin, dadkan ha caynin, waxaan ha ku gudbin, cooradaadii astur, micnaha laguma fiirsan karo wixii saasoo kale inta ma aragtay ha. Laakiin hadda wixii aniga labiskeyga ah, dhar khafiifna ma wato oo hadda wax leegaga jeedo. Waad ku mahadsantihiin horta commentiyada quruxda badan aad iga soo bixiseen. Waan idii jeclahay dadkeygii, waana idii xushmeeyaa. Waan jeclahay in aan maaragtay, waxaan jeclahaa qof kasta walaal inaan qanciyo, inkasta oo maaragtay bini aadamka Allihii abuurtay oo ka eedbeelay. Dad waa qancin kartaa, dadad aan qancaynin waa jiraa. Waa dadka aan isheeg aan rabinba inuu qanca oo maaragtay iska jecel inuu adiga iska kaa dhigo. Marka kaas laga soo tago, sib waa la jecel yahay, waa lasoo dhaweynaa. Marka waxaan idin leeyahay, ani hamiyaan leeyahay, hadafaan leeyahay, riyooyinkeyga alxamdulilah horta waa guuleystay, aniga guul ayaan gaaray. Ilaah ayaan haddaas u sugnaatay iyo ducada waalidkeyga iyo idinka aa ka mid ah. Marka insha Allah riyooyin badanaa leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaya inuu ii rumayn doono. Tallaabada ugu horeysane waan qaaday, yani riyooyinkeyga aan ku riyoonayo, riyada ugu horeyso waan leeyahay ka mir dhali. Waad ka aragteen ina hadda gym aan bilaabay, waan isbedeli doono. Marka ugu dambeyn dad badanna waxay isoo dhaheen yani routine noo soo geli, micnaha xaafadda markaa waaga ku baryo waxaa qabatid ilaa oraxda ka dhacdo. Waa soo gelinaya diyaar, waana sameynaya. Waxaa kaloo inta jirto riwaayadan soo wadnaa, iyadana waa la bilaabaya insha Allah. Inala socdo, wax badan oo isbeddel oo badanaa arkaysaan insha Allah, wax badanaa soo socdo. Laakiin waxaa ogaanaysaan tilaabada ugu horeysa. Gabi kalena waa soo socda coming soon yah. Inkastoon dhib soo maray, dhidid iyo hur soo galay, dheef iyo waxla-i iyo duruuf dhinac soo dhigay, inkastoon dhaliil iyo soo dhaafay hadimoo daraar murugle soo maray. Yakhe gabi oo waxaan soo wadaahayd yaa aan caadi innaba caadi ahayn. Hadda waa ifiifiirnoysin, waa igagafo, waa gagafo, ma fahante? Waa soo diyaarinaa insha Allah. Coming soon asina waa soo socdaa, isbuucan dhexdiisa inuu soo galaan rajeynaa, weliba asigoo si fiican juhdi badan la geliyay, si fiican loo yani looga soo shaqeeyey.
Abwaankaygana waa baran doontaan. Aniga gabaygaas aadka u quruxda badan abwaana iisoo saaray. Abwaankaygana coming soon, isna waa soo socdaa, wax badanna waa issoo daba socdaan, ha sugwaanin leh. Laakiin insha Allah waa naga daahiseen. Maxaa lahaa ii sheegay, 100kii coming soon waa soo dhow yahay. Fadhiga naga kaca, videogan ha ka tagin, bilaahi ha ka tagin. Qaada maalin kasta idiin sheega, videogan WhatsAppka geey, YouTube, meel kasta, TikTok ku share garay dee, meel kasta geey, WhatsAppka guli, imo xataa geey, ha ka tagin dheya, Facebookna qaad. Asalaamu calaykum, aad iyo aad idin jeclaa dadka Ilaahay beer. Asalaamu calaykum.